Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah meel walbaad joogtaan. Walaal ka mid a walaalada ayaa su-aal isoo weydiiyey oo leh: "Macalinow, sida igu fiican ama ugu fudud ee Qur-aanka Kariimka aan u xifdin karo, fadlan iisoo jawaab." Su-aashaas ayaa qof walaala isoo weydiiyey. Waxaan jeclahay in sida dhabta marka la rabo qofka inuu natiijo uu ka gaaro oo loo sheego ama uu heloba inuu ku dhaqaaqo. Waxaana qurux badan shayga haddii aad hesho jawaabtiisii inaad ku dhaqaaqda qurux badan. Waxaan idin soo gudbinayaa sida ugu fiican, ugu sahlan, ee ugu fudud ee qofku ku xifdin karo Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan qof Qur-aan horay usoo bartay, xifdigii aan haynin, ee doonaya inuu maskaxda kor uu ka qabto, dusha uu ka qaybo. Marka waana muhim in qofku muxuu ahaa uu barto Qur-aanka Kariimka ah si ugu subciyo, ugu tukado, oo in badan oo badan uu ugu wardiyo. Marka insha Allahu tacaala taasaan idin samaynaya, aan rabaa inaan idin caddeeyo haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu sahlan ee qof kasta ee muslim ah oo xaafidul Qur'aan ah ama Qur-aanka horay usoo bartay doonaya inuu Qur-aanka Kariimka ah dusha uu ka qaybo. Ilaahayna waxaan u weydiinaya qof kasta ee muslima Ilaahayna Qur-aanka u fududeeyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo, noo fududeeyo guud ahaanba. 2 maalmood haddii qofka Qur-aanka aan akhrinin ama 3 maalmood, waxaa lagu magacaabaa in la yidhaahdo haajar, inuu qofka iskaga hijrooday Qur-aanka Kariimka ah. Alhaajir man hajara alqur'aana 3 ayaam. Marka saa daraaddeed insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan wixii oo aan aqoonan u leeyahay inaan in la wadaago, maxaa yeelay Qur-aanku qofka Ilaahay u fududeeyey waa u fududaanaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Wuuna fudud yahay runtii. Dhowr qodob qodob aan idin sheegay, part part aan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Partiyadaasaan idinkugu soo gudbinayo, qofku waxaa la rabaa inuu ku dhaqaaqo oo hergeliyo. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala partiga koowaad. Partiga koowaad aan ka hadlaynaa oo ah kow, waxaa muhiima qofka inuu markuu rabo inuu Qur-aanka u xifdiyo waa inuu la yimaado qodobkan koowaad. Qofku waa inuu akhriyaa pageka aad ka bilaabayso maanta, mathalan Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, pagekeedii ugu horeeya, mathaluhum kamathali alladii istawqada naara, ilaa uu ka dhammaanay wabashir aladiina intaan la gaarin. Waxaa rabtaa inaad xifdido, waa in 20 jeer aad ku celisaa. 20 jeer, 20 mar waa inaad ku celisaa. Tusaale ahaan soo qaadanaynaa hal suurad, yusabixu lilahi maa fi sama, Suurat Aljumca oo kale: yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Aayaddaas keligeedii 20 jeer waa inaad akhridaa. Aayadda ku xigta oo ah huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, waa inaad akhridaa 20 jeer. Ayib, 20 jeer waa inaad akhridaa. Maxaa ku haray? Aayadda kale xigta oo saddexaad, waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim, waa inaad akhridaa 20 jeer. 20 jeer waa inaad akhridaa. Maxaanu haysanaa marka? Saddex aayadood min 20 jeer, 60 mar baan maraynaa. Aayadda afraad, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu bilfadli alcadiim, ayadan 20 jeer baa la akhrinayaa. Aayadda lixaad, mathalu aladiina xumiluu tawraata, cafwan, aayaddaas intaanan gaarin, afarta aayadood hadda aan soo dhaafnay, afar laba ku dhufo, imisay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 80. Yacni aayad walba 20 baad akhriday. 20 afar ku dhufo, 80. 80kaas jeer ee afartaasi aayadood aad la timid akhriday. Okay, aayadahaas miyaadan xifdin? Marka waad xifdiday, waa awoodaad u leedahay inaad xifdido. Afarta aayadood marka waa isku soo xiraysaa adoo weliba akhrinaya 20 jeer. Ogow, mid kasta waxaad akhriday markii ugu horreysay min 20 20aad akhriday, min 20 20 baad akhriday. Laakiin markii afartii aayadood saa isugu xidho, min 20, yani 20 jeer waa inaad akhridaa afartood oo wada dhan. Ka gudub. Aayadda kale xigta waxaan u gudbaynaa oo shanaad ah, Mathalu aladiina xumilu tawraata thumma lam yaxmiluuha, ayadan 20 jeer baa la akhrinaya. 7, aayadda kale xigta oo ah qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum, yani tusaalan wada, had tusaale saas oo kale aan wada, wa ilaa meesha doonta Qur-aanka waad ka bilaabi kartaa inaad xifdido, kor ka soo bilow, hoos ka soo bilow, hadda meesha tusaalaan soo qaadanayna. Markaas sida aan marayno ilaa iyo laga soo gaari doono mathalan wabashir aladiina aamanuu wacmilu saalixaat, suurat Albaqara ah. Marka page-kaasi intaan soo gaarin oo ah mathalun ka mathali alladii istawqada ka horeeya page-kaas ah, markaad dhammaysid min 20 jeer aad ku celisid aayad kasta, afar afar aayadood kastana ma isugu xidho, min 20, yani 20 jeer aad akhrido, meesha marka waxaa kuu soo baxaya shan aayad kasta ilaa iyo aayadda sideedad laga gaarayo 20 jeer aad akhrinaysaa, waana isku xiraysaa. Waayo, intaa markaa samayso, marka waxaa la doonayaa aayadda koowaad ka soo bilow ilaa aayadda sideedaad si itqaan ku jira ayaad u xifdiday. Aayadda koowaad ka soo bilow ilaa aayadda sideed laga soo gaari doono, leanna afar afara la iskugu xiray marka dambe. Marka afarta aayado isku xidha, aayadaha kale intaad gaarin ka hor haddana ayagiya 20 jeer isku 20 jeer aad ku akhrinaysaa. Kabacdi aayadda shanaad haddana usii gudbaysaa ilaa aayadda sideed laga gaaray, min 20, 20, 20, haddana hal maraad isku xiraysaa. Waay, waxaa laga yaaba dad badan inay yidhaahdaan, "Sheekh, saas waa waqti badan baa ku lumay." Waqti badan luma lumayo. Marka maqaayadaha aad fadhido waqti miyuu kaa lumayo mise kaama lumayo? 2 saacadood aad shaah dul fadhido, aad dad kuu sheekeynayaan, ma dareemaysid. Laakiin marka Qur-aanka Kariimka aad dul fadhido, waqti kaa lumaya, soo ma? Ma suurtageli karto. 2 saacadood laga yaabo intaasi aan sheegay in ka badan inaad diyaarisid. Saacadaa kugu filan intaa oo dhan 20 jeer inaad ku celisid si fiican. Ayib, haddaba waxa weyaan aayaddii koowaad oo markaa saa ugu gudubno, sida aan samayno, waxaa meesha noogu soo baxaya waxaa la yidhaahdo in maalinkii aanan ka badinin hal wej, hal page inaanan ka badinin maalinkii, ama sideed ama thumun dheh, rubuc. Marka musxafkii qaybtiisa thumun, xisb inaad yani maqro dheh, cafwan, maqro inaadan ka badinin, hal maqar inaadan ka badinin maalinkii, si aad ugu dhammaysid 6 bilood gudahood aad ugu xifdido. Haddii kale 3 bilood si aad ugu xifdidid, waan kuu soo wada laba maqar ayaa lagu xifdinayaa. Marka qaabka markaa samaysid, isbuucu markii soo socda la gaaro, adoona kuwii hore aan 20 jeer aan kusoo muraajacaynin, ma bilaabi maysid, yani ma bilaabaysid inaad akhrido. Inaad mar kale aad ka gudubtid oo muraajaco, yani xifdi cusub aad samaysid, uma gudbaysid. Waa ilaa inaad xifdidid weeyaan oo dib aad ugu noqoto muraajaca, leanna waxaa isla soconaya xifdi, muraajaca, xifdi maca almuraajaca, xifdi maca almuraajaca, saas iskula soconayaan. Haddaba waxa weeyaan intii aan soo xifdiyey iyo macal xifdiga saan u kulmiyaa. Waxaa la rabaa waxay tahay, ha xifdinin weji cusub, ha xifdinin oo ha u gudbin ilaa waxaa laga rabaa muraajaca inaad soo samaysid. Haddii hal weji aad xifdido, page aad xifdido, waxaa laga rabaa muraajaca dib inaad u noqotid, kuwa kale aad kusoo xidhid, aad isku soo xidhid, markaa kabacdi aad u gudbaysaa Qur-aanka ilaa aad saa kaga dhamayn doonto. Wixii aad soo dhaaftay haddaad rabto inaad xifdididna, waxa weeyaan oo aad saa ku gudubtid oo qaar cusub aad xifdid aad doonayso, ma samayn kartid ilaa waxaad hilmaamaysaa kuwii aad soo dhaaftay. Marka mar weli waxaa la iska rabaa in taraabut ama rabt uu ka dhexeeya xifdiga iyo muraajacada, casharkii lasoo dhaafay iyo casharkan cusub aad isla xifdinaysid. Min 20 jeerna lagama yareyn kara aayad walba, saasaa lagu xifdinayaa. Waxaana la yidhaahdaa qofka nidaamkaasi ku soconaya waa dariiqada ugu fiican ee ugu mataal wanaagsan in lagu kulmiyo aljamcu bayna alxifdi waalmuraajaca. Qur-aanka marka waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad 10 juz aan u qaybinaynaa. 10-kaa juz waa inaan xifdisanahay, waa inaan xifdisanahay, gacantaan ku dhignay. Waayahay, maalinkii haddaad weji aad xifdido, weji waxaa la yidhaahdaa hal page, wejigaasi kaas weeyaan. Waxaa laga rabaa inaad muraajacaysid afar weji yowmiyan, waa inaad xifdidaa. Waa laba warqadood, laba warqadood, yani page to page waxa weeyaan halkii warqadba laba page ay ka kooban tahay, laba safxadood. Marka afartaasi weji Waa inaad xifdida yowmiyan oo aad.